Kuntu usalii maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fakana salaatuhu qasdan bay ahayd dhexdhexaad, wa khudbatuna qasdan. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala xadathana Maxamed bna Bishrin qaala xadathana Zakariya qaala xadathana Simak bna Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi: kuntu waxaana usalii kii tukada maca anabiyi sala allahu alayh wasalam asalawaat, nabigaan la tukan jiray salaadaha. Fa kaana salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd qastan, mid dhexdhexaaday ahayd, wa khudbatuhu, khudbadiisuna qastan bay ahayd, mid dhexdhexaada. Wa fii riwaayati Abi Bakr Zakariyaau baa ku qoraydo agkaas la gaadho maarata hamzadaas can Simaakin uu ka warinaya. Waxadathanii Maxamed ibn Musanna qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid can Jacfar ibni Muxamedin can abiihi can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa khataba, hadduu khudbo akrinayo, ixmarad caynaahu, labadiisa indhood baa guduudan hayey, wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna waa kor noqon hayey, washtadda ghadabuhu, cadhadiisuna way adkaanaysay, xataa kaanahu aad mooda mundiru jeyshin, jeysh mid u digahayo oo yaquulu leh, kaa jeeshka u digahayaayu: sabaxakum wamasaakum, waxaa idinku waabariistay oo maaragtay idinku galabaystay. Ha, saas le, sabaxakum wamasaakum alcaduw. Nabiga sala allahu alayhi wasalam hadduu khudbo akrinhayo indhihiisaa guduudan jiray, sawdkiisna waa kor noqon jiray oo kor buu codkiisu cog xoog leh oo aan dacfi iyo tabardarri ku jirin buu ahaan jiray calaa sawti. Waxaa kaloo saddexaad inuu nabigu cadhadiisa ay darraan jirtay, leanna markii maxaarimta manhiyaadka markuu ka hadlayo nabigu sala allahu alayh wasalam, manhiyaadka dad baa laga yaabaa marka iyadaa inay manhiyaad ay ku dhex jiraan. Marka canaanta uu canaanan hayo ee uu u maaragtay uu u xanuunsan hayo dadka macaasida ay ku dhachayaan ee Ilaahay maarata maxaarimtiisa lagu dhaxayo, ka cadhooshaha uu ka cadhoonhayo, iyo sida haddii nin jeish, yani codkiisa waxaa lagu matalay sidii nin u digahaya ciidan, ciidan baa yuu la socday, ciidankiisiina ciidan baa gaadahaya, ciidan baa gaadahaya. Marka ninkaas kale muxuu samay? Waa inuu marada tuuro, waa inuu marada tuuro oo codkii qaylad meesha ugu dambeysay oo qayliyo. Ha, reerkiinii oo aad la joogtood cod filanayso, colkii aad filanaysay haddii uu kugu soo baxo maxaad samayn? Ha, qoob iyo qaylaad kusoo dari, sooma? Qoob iyo qaylaad kusoo dari iyo mare hurguf iyo wax kastood ku gaadhsiin karto maaragtay. Mar kale wa ana nadiiru, muxuu nabigu? Wa ana nadiiru lcuryaan. Waxay siin jireen carabteer, waxay samayn jireen ba la yidhi markii ay rabaan warkooda in la rumaysto, ya waxaa weeye way isqaawin jireen. Wallahi hebel wax qaawiye waa wax khatara, marka waa run baa loo qaadan jiray. Ha, run baa loo qaadan jiray. Marka waa kii nabigu wa ana nadiiru lcuryaan, yani saas oo kale. Marka idaa khadaba, hadduu nabigu khudba akriya, ixmarad caynaahu, indhihiisaa guduudan jiray, wa calaa sawtihi, sawtkiisna waa kor noqon jiray, washtada ghadabuhu, cadhadiisu waa adkaan jiray. Marka qofka khadiibka waxaa laga rabaa in mawduucan uu ka hadlayo mawduuc jiddiye leh oo uu markaas yani mawduuca uu ka hadlahayayo mawduuc saamayn leh, isaga kolka hore saamaynta uu kaga bilaabayso, dadkiina uu ku saamayn yahay. Washtada ghadabuhu xataa kaanahu mundiru jeyshin, aad moodo mid ciidan u digahaya, yaquulu leh, uu leeyahay kaa mundirka ahay jeeshka udigahaya: sabaxakum wamasaakum alcaduw, war cadowgii waa kan kada, war cadowgii waa idin qabtay, war ka diyaar garooba uu leeyahay. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam: bucistu ana wasaacatu kahaatayni, ani iyo qiyaamada waana la soo diray, saacaddii sidaas baana lagu soo diray, saas baana lagu soo diray. Ha, waa lay soo diray aniyo saacaddu anagoo saa isku ah, saa isku haddi labadaa farood buu saa wuxuu yidhi, labadaa farood waa is hayaan sooma, ma waxaa udhexeeya? Maya, ani iyo saacaddu saasaan isu daba soconaa, saasaan isugu xignaa. Inkastoo culimada qaar ay leeyihiin yani intaa in leeg baan ka soo horreeya, macnaha xilligay dhacayso farta farta intay ka dheerto oo kaleeto. Bucistu ana wasaacatu kahaatayni, saas oo kaleeto. Wayuqrinu, waa xidhiidhinaya, bayna isbicayhi asabaabata walwustaa, fardhexada iyo farta ku xigtee mursatada ayuu nabigu saa u xidhin jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi, xadiis midkan u khayr badan, kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii weeye. Wax laysaga warramo, wax laysaga sheego, waxa u khayrka badan waa Ilaahay kitaabkiisii. Wa khayru lhudaa, hanuunkan u khayr badnaa, hudaa Muxamedin, Muxamed hanuunkiisa weeyaan. Wa shara alumuuri, umuurtan u shar badanna, muxdathaatuhaa, mideeda xaadidkaa weeye, muxdadka ah. Shar lumuuri muxdathaatuha. Muxdathaatuha maxaa laga wadaa? Ama umuurtan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa umuurta diineed, umuurta diineed ee qaab diineed leh.
Ee si diinta lagusoo lasoo dhexgelinayo waa maaha umuurta dunawiga ah ee wax adduunyo ku saabsan ku imaanaysa maaha. Wa sharu lumuuri, umuurtan u shar badana, muxdathaatuha weeye, teeda xaadidka ahee nabigeena sala allahu alayhi wasalam uusan noo jidaynin, Ilaahay uusan kitaabkiisa ku jidaynin, nabigiisa uusan jidaynin, midaas weeye. Isla mar ahaantaas suurad diineed iyo suuro cibaado iyo suuro daaca leh. Wa kullu bidcatin, bidco kulligeedna, dalaalatun weeye, iyada oon la kala reebin, bidco dhammaanteed baadi weeye. Uma yaquulu, wuxuu dhahayay, ana anigu, uma yaqulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, ana anigu awlaa, anaa kaga haboon, bikulli mu'minin, mu'min kulligiis, min nafsihi, naftiisa anaa kaga haboon. Mu'min kasta anaa naftiisa ka xiga, anaa naftiisa ka xiga. Haddaan dhahno ninku carruurtiisa dadka isagaa ka xiga, maxaa jira? Masaalixdooda iyo dantooda iyo arrimahooda oo dhan isaga laga xidhi, soo ma? Haddow dadkiisii hadday dhibaata ku dhacdo, isagan baa lagu soo riixay, ilmahaagii baa sidan ahaa iyo wiilkaagii iyo gabadhaadii baa sidan ahaa baa la dhihi, sooma? Marka awlaadu macnaha saas weeye. Anaa qof walba oo mu'mina naftiisa ooga dhow, anaa ooga laxa jeclo badan, anaa ooga laxa jeclo badan qof laba arkaba naftiisa. Waa sida marka ana anigaa awlaa ooga lax jeclo badan oo bikulli mu'minin min nafsi, nafti anaa ooga lax jeclo badan. Man taraka, qofkii ka taga, maalan, xoola qofkii ka taga, faliahlihi. Qofkii mu'min ah oo xoola ka taga, intuu dhinto xoola ka taga, xoolaha carruurtiisaa qaadan iyo dadkiisa uga tegi. Waman taraka, qofkii ka taga, daynan, dayn qofkii ka taga oo markuu dhiman hayay dayn ka dhinta, ow dayaacan ka taga, wax dayacmahayo oo carruur iyo maati a ka taga, fa ilaya wa calay, fa ilaya anuu iiga tegay waxaa dayacmahaya, wa calaya ani korkayga weeyi. Waa yahay ninkii haddii uu wixii uu ka dhintay ee xoola ahaa dadkiisii hadday qaateen, isaga culayskii saaraa oo ahaa dayn uu iska bixin kari waayo oo uu ka dhintay. Hadduu ka tegey haween iyo carruur maati ah oo aan shaqaysan karaynin oo baahan uu ka tago, markaa nabig wuxu uhi fa ilaya wa calay, anuu iiga tegayoo ani ayaa arrin dadkaa mas'uuliyaddooda anaa qaadahaya. Marka soo naftiis soo nafteeni kama xigo. Markaas midda kale oo dhan kale tahay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu had iyo jeer inooga digahayaa wixii inaga ina geynhaya cadaab ina geynhaya yuu inooga digahaya. Wixii cadaab inooga diga, yani wixii cadaab ina geyn lahaa iyo wixii ciqaab aan ku mudan lahayn buu inooga digahayaa had iyo jeer. Muxuu ina farhayaa? Waxaan janno ku geli lahayn, wixii Ilaahay inoogu dembi dhaafi lahaa. Qofka marka kaaga naar kaaga digahaya, janno kuugu yeedhaya, soo naftaada kaama xigo? Naftaaduna maxay kuugu yeedhaysaa? Macaasidii iyo dembigii iyo xumaantii iyo wixii kasta oo maaragtay ciqaab alla keenayay yay naftaadina kuu jiidaysaa. Marka saas wey. Marka ma waman taraka daynan, qofka ka taga, aw dayaacan, fa ilaya wacalaya. Waxadathana Cabd bnu Xumaydin qala xadathana Khalid ibna Makhlad qala xadathanii Sulayman ibna Bilaalin qala xadathanii Jacfar ibna Muxamed can abiihi qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibna Cabdillaahi oo yaquulu le: kaanat, waxay ahayd, khudbatu nabiyi, nabiga khudbadiisi, sala allahu alayh wasalam, yowma aljumcati, maalinta jumcada, yaxmadu Allaha, alluu mahadin jiray, wayutnii calayhi, alluu ammaani jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray calaa isri dalika, markaa kadib, waqad calaa sawtuhu, walxaal qad calaa sawtuhu, sawtkiisu uu kor u kacay. Uma saaqa alxadiida bimilihi, xadiidka hadda aan ka soo kacno o kale oo ana awlaa bikulli mu'minin iyo xadiidka kaleeto wey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Jacfar can abihi can Jaabir qaala, wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yakhdubu nnaasa, dadkuu nabigu u khudba akrin jiray, yaxmad Allaha, alla isagoo mahadinhaya, wayuthnii calayhi, ammaanahaya, bima huwa ahluhu, wuxuu Ilaahay mudan yahay, uu ehel u yahay ku ammaanahaya. Ilaahay wixii uu mudan yahay in lagu ammaano, wuxuu ehel u yahay in lagu ammaano, isagoo ku ammaanahayo yuu Ilahayna ku xamdin jiray. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: man yahdihi llaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax baadiyeyn hayaa ma jiro. Qofkii Ilaahay hanuun la doono cid baadiyeyn kartaa ma jirto. Waman yudlil, qofkii uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa ma jiro. Ilaahay mar haddii uu baadinimo kuu qadaro, cid ku hanuunin karta oo xaqa kutusi kartaa ma jirto. Wa khayra alhadyi wa khayra alxadiidi, xadiidka u khayr badanna, kitaab ullahi, Ilahay kitaabkiisii weeye. Uma saaqa alxadiida bimithli xadiid athaqafiy, xadiidkii aan soo maray, maaragtay, xadiidka thaqafiga kaas weeye. Markaas ayuu markaa ku xigay. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Moxamed ibn Lmusanى kilaahuma can Cabdilaclaa qala Ibn Lmusanى xadathana Cabdilaclaa wahuwa Abu Hamaam Qaala xadahanaa Daa'uud can Camr bna Saciidin can Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin ana Dimaad ninka la yidhaahdo ayaa qadima soo galay Makata, makuu soo galay. Dimaad baa Maka soo galay. Wa kaana wuxuu ahaa Dimaad min Asdi Shanuu'ata, qoyskaa ree Asdi ee ree Asdi Shanuu'a ah ayuu ka tirsanaa. Wa kaana qoyskaasu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yarqii kii tufa oo min haada ariixi, waalida ayuu dadka kaga tufi jiray. Jinka dadka uu ku dhaco, dadka waalidu ay ku dhacdo, dadkaas u dhaawi jiray. Ade muxuu u dhaawi? Waxba uu dhaawi jiray. Ko kaana yarqii min hada ariixi, riixda buu yuu maaratay yuu ku tufi jiray. Fasamica wuxuu maqlay sufahaaa, niman sufaahoo min ahli Makkata ah, ree ahlu Maka ah, yaquuluuna dhahayaan ina Muxamadun majnuunun, Muxamed wuu waalan yahay. Ilaah buu maqlay. Dabcan isagu horey umuusa aqoonin baa laga yaabaa markaas inuusa horey u aqoonin oo dadka horey u yaqaanin uusan hayn baa dhici karta. Ree Maka markii ay xamili waayeen maarata Qur-aanka, maarata mucjizaadkiisii iyo culayskiisii iyo runtiisii ay arkeen dadku inay qaadan hayaan, bay waxay bilaabeen inay dacaayad faafiyaan, dacaayad inay faafiyaan. Kan buu yahay, sidan buu yahay, leanna dadka kor ka iman hayaayo war la-aan weeye. Nabi Maxamed wuxuu xog ogaal, yani xog ogaalu ma aha. Marka si ay maxaa la dhahaa, dheg meel dheer bay ku dhacdaa, saasaa lalahaa, waa waalan yahay baa lalahaa, saas ay u tagto oy dadkii aan aqoonin ay ugu tagto. Marka dacaayadaasay faafiyeen. Wuxuu yidhi waxaan maqlay, markaa wuxuu maqlay sufahaaa oo min ahli Makata oo yaquuluuna la ina Muxamadan majnuun, waa waalan yahay. Faqaala wuxuu is yidhi isaga dhexdiisa iska dhahaya nafsadiisi, low anii anigu ra'aytu aan arka haada arajul, ninkaa isaga ahe waalan la sheegahayo, lacala allaha alla waxaa laga yaabaa yushfiihi inuu shaafiyo calaa yadii, gacantayda. Ninkaa waalida lagu sheegahayo haddaan arki lahaa oon u dhaawi lahaa, ya ninkaa inuu Ilaahay caafin lahaa baa laga yaabaaya, allow yaa kula kulmiyaa. Sidaas buu ninka naftiisii uu iska yidhi maadaama uu waxan kada uu xirfadiisa ay ahayd oo aqoon u lahaa oo jibanka iyo waxyaalahan uu maarata uu aqoon u lahaa, yuu wuxuu tamaniyey, wuxuu jeclaystay inuu ninkaa la kulmo, inuu Ilaahay laga yaaba Ilahay inuu ku caafiye. Qaala wuxuu yihi falaqiyahu wuu la kulmay, falaqiya wuu la kulmay Dimaad hu nabiguu la kulmay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi yaa Muxamed, Muxamedow, inii aniga arqii waan tufaa, min haadihi riixi baan ka tufaa, waalida iyo jinku dhicidda iyo waxaasaan ka tufaa. Wa ina allaha alla yashfii waa shaafiyaa calaa yadii, gacantayda, man yashaa, man shaa. Ilaahayna gacantayda qofkii uu doono wuu ku caafiyaa. Isaga laftiisu anaa caafimaad haya ma lehe, shifihii Ilaahay inuu haysto oo Ilaahay qofkankada uu Ilaahay uu doono inuu ku caafiyayo dhowdiisa ayuu arrintii maaragtay u tiirinhayaa. Ilaahay waa caafiyaayo gacanteeda qofku Ilaahay doonuu ku caafiyaya. Fahal laka raqba, yani maadaama oo waali lagugu sheegahayood waalan tahay, wax dan ama ka leedahay inaan kugu tufo arrinta ama isu kay dhiibi waayo, macnaha isu kay dhiibi. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waana Muxamada cabduhu warasuuluhu ama bacd. Ina alxamda mahad lilahi, Ilaahay bay usugnaatay, naxmaduhu Ilaahay waan mahadinaynaa, wanastaciinuhu kaalmaan ka dalbaynaa, man yahdihi allaahu alla qofkuu hanuuniyo falaa mudila lahu, wax baadiyeyn karaa ma jiro, waman yudlil qofkii uu baadiyeeyana falaa haadiya lahu, wax hanuuninhaya ma laha qofkii Ilaahay baadiyeeyo. Waashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa waxdahu keligiis inuu yahay, laa shariika lahu, cibaada waxa la wadaagsadaa ayna usugnaanin, wa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkii Ilahay inuu yahay. Amaa bacdu, intaa kadib markaa nabigu intaas ararti weeye, marka mawduucii ya marka amaa bacdu intii ka dambaysay noqonaysaa. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi markaa ninkii Dimaam ahaa, acid calaya kalimaataka haaulaa'i, kalimaadkan aad ku hadashay bal iigu soo celi. Markiiba ninkii way saamaysay kalimaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la yimid ayaa ninkii qalbigiisa ku dhacoo raadeeyey. Markaasuu wuxuu ka codsaday acid calaya kalimaataka haaulaa'i, kalimaadkaagankada iigu celi. Fa acaadahunna calayhi, waa ugu celiyey.
Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam halaata maraatin, saddex jeer buu oogu celiyey. Mar kastaba uu leeyahay iigu celi, mar kastaba uu leeyahay iigu celi, mar kastaba uu leeyahay iigu celi uu leeyahay. Maarta dhadhansaday, yacni kelimaadkii buu dhuuxahayaa, kelimaadkiibaa qalbigiisa taabtay. Ninka nin aqoon la buu ahaa, aqoontiisu yani waxa uu dadka jinka uu kaga bixin jiray bay ahayd. Sixirada iyo dadka uu maaragtay uu la soo dhaqmi jirana nin soo dhaqmi jiray buu ahaayo, dad badan kala badan soo arkay. Marka waa kelimaadkiis. Marka markii halkaas saddex jeer ugu celiyey buu qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi markaa Dimaad, laqad samictu waan maqlay qowla alkahanati, nimanka faaliyaasha ah. Faaliyaasha waan garanayna soomo, nimanka dhulka jeexa, ha dhulka wax ka raadiya. Maxaa kaloo ay noqon karaan? Kuwa tusbaxa rogana ku dar, kuwa dadka qiiqiyana ku dar, soo maarta, kuwa fiiriya qiiqana, maxaa soo wax alla wixii wax sheegahoo dhan soo kaxay. Marka kahanay noqonayaan. Wax kasta oo isku daya inuu cilmu ghaybka wax ka sheegi u yidhaahdaa soo waxee. Qofka intuu dabka shido qiiqa fiirinhaya ee dhahaya waxaas waxaas baa jira, waxaas saas iyo saas bay noqotay. Qofka dhulka jexjeexay, jexjeexdan dhexdeed shaydaan baa wax ka tusaya soomo ya haye. Bal adigu halkaa dabada u qabo. Marka wax kasta oo cilmu ghaybka ka warramahaya halkaas weye. Maxaa ku jira oo kaleeto? Kitaab gaablowga oo kaleeto. Ninka kitaabka fiirinhaya ee kitaabka meesha bilaa lagaa raaco intuu kitaabka baaro dhag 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 ka siiyo, haya magacaa hebel hebel, hooyada magaceed, kan kadeeta, waxbaan ka intaasoo dhan aba maxaad iga abtirin, ha burjigaagaan fiirinaya iyo xaaladaada saasaad ahaan jirta. Kan muxuu ka fiiriyey kitaab? Kitaabkii muxuu sheegaa la dhihi. Dadku maxay u qaadanayaan? Kitaabki Ilaahay bay u qaadanayaan. Kitaabki Ilaahay bay u qaadanayaano waxaanu inuu kitaab Ilaahay yahay oo xagga Rabbi laga gartay bay waxaan u qaadanayaan. Waxana waxaa weeye waa sixir iyo faalin waaye, leanna kitaabaha waa laga faaliyaa, kitaabo faalkaba u degsan baa jira. Marka haddaad intaad kitaabaha soo qaato dadka u faaliso, kahaanka baad soo gelaysaa. Marka muxuu ihi Dimaad, laqad samictu waan maqlay qowla alkahanati, kahanada qowlkeedii baan maqlay, dadka faaliyaasha iyo wixii aga joogaa weeye. Wa qowla saxarati, saxarada qowlkeediina waan maqlay, oo iyagana saxaradana waxbaan ka arkay qowlkooda. Wa qowla shucaraa'i, dadka gabayaasha ee gabyana qowlkooda waan arkay. Intaasoo dhanba cilmigoodii iyo aqoontoodii waxbaan ka ogahay wey. Famaa samictu maanan maqlin mithla kalimaatika, kalimaadkaagan haaulaai ee kuwan oo kaleeta ma aanan maqlin. Kelimo saaxir ma aha, kelimo nin shaacira ma aha, kelimo qof Kaahin a ma aha, soo ma? Mar hadday saas yihiin kelimaadkani intaasoo dhan ma aha kelimaadkaad ku heshay. Walaqad balagna waxay gaadheen kelimooyinkan aad ku hadashay naacuusa albaxri bay gaadheen, qalbiga salkiisi bay gaadheen. Naaquusa albaxri, badda salkeedii bay gaadheen. Badda waa naqaana soomo, badda meel baa asaas u ahoo sal u ah. Baddu way dheer tahay, meel bay amwaajteeda iyo idiraabka biyaheeda iyo muxuu ahaa wixii galaaya khatar ay tahay oo maaragtay wax ka soo bixi kara aysan jirin. Qalbigiina waa saas oo kaleeto, waa bad isagana waxaad aragtay baa kusoo dhacaya fikir iyo murug iyo wixii. Marka qalbigii buu ka soo qaaday badi o kale. Laqad muxuu yihi? Walaqad balagna way gaadheen kalimaadkani naacuusa albaxri bay gaadheen, badda salkeedii, qalbigayga meesha u dambaysay bay kalimaadkan ku dhibceen bu ihi maarta. Marka naacuus lafdigan waa la wariyey oo nuun la akriyo alfigu taago naacuus. Waxaa kaloo la wariyey qaamuus bana waa la wariyey qaamuus. Qaamuuskan kaga habboon baa laleeyahay meeshanoo qaamuuska waxaa la yihahdaa meesha badda dhexdhexaadka meermeertada ah ee wax kastoo lagu khatarta ah, halkaas ayaa la yidhahdaa qaamuus la yidhahdaa. Marka kelimaadkaagana waxay gaadheen naacuus albaxri bay gaadheen ama qaamuus albaxri bay gaadheen, badda salkeedii oo uu qalbigiisa ka wadee. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi, haati yadaka, gacantaada keen, ubaayicuka cala alislaami, islaamkan kugula mubaayacoon hayaa. Ninkii u yimid inuu Maxamed daaweeyo oo junuun iyo waali ka daaweeyo, ya isagii baa saamoobay oo waxyigii saameeyey. Maxaan hadda yani agteenna ah oo aynu soo dhaafnay? Man yahdihi allaahu falaa mudila lah, qofku Ilaahay hanuuniyo wax baadiyan kara ma laha. Ilaahay baa hanuuniyo Dimaad. Ninkii la odhan jiray muxuu Abi Taalib oo nabiga adeerkiisaha ood intaad aragteen soo difaacay oo intaad aragteen gaalo ay u dhibaataysay oo gaashaan u ahaa Oo dacwadu isa in badan isagoo gaala ay ku tiirsanayd na adeerkii wuxuu nabigu wuxuu ka waayay, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, laa ilaaha ila allahu dheh. Ha.